Hababka loo helo article free ah markaa website-ka aad ku qoraysid article ama maqaal ma kusoo gudbinaysid bartaas iyo waxa loo yaqaano ChatGPT. Intaana gudaha ugelin ChatGPT ama wuxuu yahay aan faahfaahinin, waxaa jiray dad badan isoo weydiiyey articolada sida loo qoro, hababka loo helo article free ah markaa website-ka aad ku qoraysid article ama maqaal ma kusoo gudbinaysid bartaas iyo website-ka. Maanta marka waxaan ii wadaa website loo yaqaano magaciisa ChatGPT. Wuxuuna kaa caawinaya website-kan article inaad qortid. Wuxuu kaa caawinayaa su-aal walba aad qabtid inuu kaaga jawaabo. Sidoo kale wuxuu kaa caawinayaa wax walba oo ku saabsan haddii aad iskuulley tahay, arday haddaa tahay, jaamacad haddaa dhigatid, iskuulka dhexa haddaa dhigatid, iskuulka sareeyo oo secondary haddaa dhigatid, iyo dhammaan arday noocaa tahayba, wuxuu kaa caawinayaa in uu jawaabaha ku siiyo markaa su-aal aa weydiisid. Website-kan recordku jooyo waxay tahay 5 beri gudahooda wuxuu ku helay macaamiil ilaa iyo 1 milyan, oo macnaheedu tahay 1 milyan oo qof ayaa iska diiwaangeliyey website-kan si ay u isticmaalaan. Sidaa la socotaanba, WhatsApp oo kale, Instagram oo kale waxay ku qaadatay hal sano, 2 sano inay ku gaaraan macaamiil ilaa iyo 1 milyan oo qof in ay soo download gareystaan ama ay isticmaalaan bartaas iyo social mediaha kale. Balse website-kan markuu saa u imaaday, 5 beri gudahooda ayuu wuxuu ku helay dad dhan ilaa iyo 1 milyan. Sababta waxay tahay uu ku helay website-kan wax kasto uu fududeeyaa. Website-kan sidoo kale waa AI generator. Website-ka su-aalaha uu kaga jawaabaya. Haddii hataa aad rabtid jaamacadaha kuwa uu soo siiyey oo adag, sidoo kale wuu ku solve garaynaya. Wax walba maskaxdaada ku jiro, su-aal walbo wuu ku siinaya. Marka waxaan rabnaa si fiirino, gudaha on galno, sida la iskaga diiwaangeliyo, sida loo isticmaalo inaan isla fiirino. Kadib waxaan hubaa inuu kaa caawin doono haddii aa blogger aad tahay, haddii aad arday tahay, dhammaan uu kaa caawin doonaa website-kan. Markaa isla fiirino, sida aragtaan website-kan dashboardkiisa sidan ayuu egyahay markaas ka diiwaangeliso. Website-kan waxaa loo yaqaanaa chat.gpt, ama waxaa ku qori kartaa sida aragtid dhankan openai.com. openai.com dasaa imaatid, aa inta ku paste ku dhahtid, linkii description ayaan soo dhigi doonaa, ama aad ku search garaysid labada dhinacbo, waa aragtaa wuxuu ku keenayaa dhanka si u shaqeeyo iyo waxyaalaha uu qabto dhinaca ayaa ka arkaysaa. Marka website-kan waxaa laga rabaa marka in aad ku qortid su-aal walbo ama su-aal walba aad qabtid ayaa weydiinaysaa, wuxuuna ku siinayaa jawaabta. Faa-iida ka rabo marka aan ku sheego iyo waxaa usoo qaatay, sababta usoo qaatay, marka aad tahay blogger ama blogging aad sameynaysid, waxaa jiro mawduuc aad soo gudbisid. Tusaale ahaan affiliate marketing ayaad aad ka hadashid. Affiliate marketing markaad aad ka hadashid, waxyaaba waxaa jira marka aad qoraysid introductionka oo kale, headerka, subheadingka iyo conclusionka inta laga rabo. Marka kan wuxuu kaa caawinayaa su-aalaha ku saabsan, tusaale ahaan what is affiliate marketing hadaa weydiiso, uu kaa jawaabaya, types of affiliate marketing, types of marketing, digital marketing route-ka iyo wax walba oo weydiin kartaa. Kadib markaa weydiisid ayaa waxaa ka heleysaa, at least waxaa ka heleysaa qoraal ama paragraph oo markaas aad geen kartid dhankaas iyo website-kaada. Hadda saan gudaha ogalno, inta aan waano halkaan ku qorno, inta waxaan ku qoraynaa tusaale ahaan types of marketing, types of marketing, types of marketing. Markaasa u qortid, waa aragtaa wuu ku sheegayaa wuxuu yahay. Hadsu kuleeya aragtaa wuxuu kuleeyahay there are many types of marketing: digital marketing, content marketing number two, wuuna ku explain gareynaya si loo sameeyo, and social media marketing waa aragtaa, influencer marketing wuuna ku sheegaya waxay si yihiin, affiliate marketing. Midkii lixaad email marketing, midkii toddobaad search engine optimization, SEO, iyo traditional marketing. Waa aragtaa marka hadda wuxuu kusiinayaa marketingyaasha si u kala baxaan oo kale. Marka adiga waxaa sameynaysaa types of marketing markaa imaatid, tusaale ahaan.
Digital marketing waa mid kamid ah, waa si explain garene. Waxaa kusii daraysaa wuxuu yahay iyo suu u qabto. Kadib waxaa imaanaysa haddana content marketing. Marka macnaha waxaa ka wadaa aad soo gelinaysid article oo kale ama maqaal markaa ku qoraysid website-kaaga, wuu kaa caawinaya. Marka wax walbo wuu kaa caawinaya. Hadduu dhimay, wuxuu kusiiyey 10 methodka oo muxuu kusiiyey marketingka. Intii mood haddaad dhahdid "What is affiliate marketing?" oo kale ku qor affiliate marketing, waa su-aasha aa weydiinaya. Macnaha su-aal walba la weydiin kartaa, nooc ay noqoto. Haddii arday aad tahay isku, waxaa weydiinaysaa nooca oo ardayda, su-aalaha ardayda kusaabsan ama weydiinaysaa, ama homework lagu soo siiyey oo guriga kusameynaysa. Waa aragtaa, wuxuu kusiinaya affiliate marketingka siduu u kala baxo, wuxuu yahay iyo dhammaan ayuu ku qoraa. Marka adiga waxaad sameynaysaa, website-kan wuxuu kaa caawinayaa mar walbo inuu kaa caawiyo maqaalka aad qoraysid iyo articleka. Marka waana free, linkii description ayaan soo dhigi doonaa. Wuuna cusub yahay oo mar dhow ayuu suuqa soo galay. Sida hore balan oo qaaday wax walba oo online ku saabsan, maadaama aan kamid ahay dadka kusoo gudbiyo mawduuca online-ka ama make money online af Soomaaliga, bartaas iyo YouTube-ka, wax walba inaan nila wadaago ama aan nila socodsiiyo. Website-kan haddaa ku leeyahay iska diiwaangeli. Articleka haddii af English ay ku qortid, wuu kaa caawinaa zaid. Su-aal walba weydii. Ha tusaale ahaan haddaan dhahno, ha tusaale ahaan hadaa weydiiyo, tusaale ahaan hadaa weydiiyo, tusaale ahaan waxaan dhahaynaa "Show me an example
Of a hello.
Tusaale ahaan su-aashaas kala weydiiya. TypeScript waa programming language waaye, saa ogtihiin. Wuxuu isiinaya marka sida loo helo ama sida loo sameeyo codeka, codingka. Okay, uu kaa caawinaya saa aragtid, HTML uu kaa caawinaya, CSS, dhammaan wax walba uu kaa caawinaya. Marka website-kan website la heli karo ma ahan. Su-aal walbaa ka qabtid waa weydiin kartaa, wax walba oo ku sameyn kartaa, dhan kastana uu kaa caawinayaa. Waxaan rajeynaya marka inaad ka diiwaangelisid oo uu ku anfaco, uuna kaa caawiyo su-aalaha inuu kaa jawaabo, iyo sidoo kale in uu kaa caawiyo mar walbo in aad website-kaaga articleka kusoo qortid.